نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء. والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، أيها الإخوة، mowduuca aan jeclaa maanta inaan ka hadlo xagga ayaan iska dhigayaa in sha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo, oo aan ku soo talagalay maanta aniga iyo dadka muslimiinta ah ee Masjidu Iqra fii madiinati Odense fi Denmark ku wada tukanaya inaan isku waaninno aniga naftayda iyo naftiinnaba, oonu arkaya mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo aan magaciisa u bixiyey "Wadaacan ayuha alkasalu ataaka alcasmu waalcamalu", laakiin oo aan rabay inaan kaga hadlo cajiska iyo habacsanaanta ummadda muslimiinta ah dhinac walba ka saaran. Laakiin waxaan doonayaa inaan mowduucayga maanta aan kaga hadlo laba qodob oo aasaasi oo aad iyo aad muhiim u ah. Hadda intaan weysaysanayana dhegta la igu sheegay. Middaasi waxaa weeye, magaaladeenna waxaa yaalla meyd baa yaalla. Meydka wuxuuna xusuusinayaa maalin maalmaha ka mida innagu inaan dhiman, inaan tegi doonno. Qof walbo innaga naga mida in la dhihi doono hebel maanta waa meyd, maanta waa meyd. Magiciisana looma sheegin, waxaa la yidhi meyd baa magaalada yaalla. Taa macnaheedu waa maxay? Qofka markuu dhinto magaciisii waa tegayaa. Fa idaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadday mar geeridu timaaddo, qofkana ajashiisu ay dhammaato, daqiiqad looguma darayo, dibna looguma dhigayo. Arrintaas ayadii ihi waa arrin inaan xusuusnaanno ay waajib tahay. Ayuha alikhwa, Qur'aanku wuxuu in badanna xusuusinhayaa geerida. Qur'aanku wuxuu in badanna xusuusinayaa adduunyadan ayada in laga tegayo. Waan ogahay dadku geerida ma jeclo. Waxaase cajiib badan oo yaab badan insaanku inuusan geerida jeclayn, haddanana uu doonayo inuu xuurulciin ku raaxaysto jannada dhexdeeda, haddana uu doonayo inuu gaadho ridaha iyo raalli ahaanshaha Rabbi meesha ugu dambaysa, inuu gaadho arko Rabbigii iyo Khaaliqii abuuray. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Wa ziyaada waxay culummadu ku fasireen Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala, waana darajaadka insaanka la siiyo darajada ugu sarraysa weeyaan. Xataa ahlu jannada waxaa la dhihi doonaa, miyaan nicmo kale idin siinaynin? Markaasay dhahaan, maxaa nicmo oo noo hadhay? Markaasay dhihi, Alla wuxuu dhihi doonaa subxaana, aniga aragtidayda iyo ridahayga iyo raalli ahaanshadayda ayaa idiin hadhay. Maanta kadibna laydiin cadhoon maayo. Jannada intaas dhan ee maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, geeri baa ka soo horraysa. Idan waxa aad jeceshahay ee raaxo ah, laabudda inaad galaaska geerida cabtaa. Galaaska geeridee la qaybinayo ee malakumowdku uu mar walba uu qof u dhiibayo.
Haddee qof unbaa qaadanaya. Saa daraaddeed baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Dadkii kaa horreeyey hadday waari waayeen, ma adigaa waaraya oo adduunyada sii joogaya? Siduu shaacirku u lahaa: low kaanat iddunyaa taduumu liahliha. Adduunyadan haddii un ehelkeeda cid un ay baaqi yeeli lahayd, rasuulka Ilaahay baa xaq u lahaan lahaa inuu noolaado. Laakiin nabiga waxaa lagu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Ambiyadii kaa horraysana way dhinteen, adiguna waa tegi doontaa oo waad dhiman doontaa. Aanu diyaargarowna geerida. Mimbar ma fuulin Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam maalin jumco ah ilaa wuxuu aqrin jiray qayb ka mida Suuratu Qaaf ayuu aqrin jiray. Suuratu Qaaf waa suurad ka warramaysa geerida iyo qiyaamaha iyo qofku meeshuu ku dambayn doono. Wuxuu salaada subax jumcada ku tukan jiray Suuratu Sajda oo qofka xusuusinaysa masiirkiisa iyo meeshuu ku dambayn doono. Wuxuu aqrin jiray Suuratu Aljumuca, wuxuu aqrin jiray Suuratu Alqiyaama iyo Suuratu Alinsaan. Kullu daalika maalinta jumcada bay qiyaamadu dhici doonto. Fiihi khuliqa Aadam, waa maalintii Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalinta jannada laga soo saaray, waa maalinta ay qiyaamadu dhici doonto, waa maalin jumco ah. Saas daraaddeed baa nabigu: akfiruu dikra haadimi ladaat, midka macaanyaalka gooya ee shaahi macaanaa iyo cuntadii macaanayd marka horeba kharaarka kaaga dhigaya marka lagu soo hayo. Maxaa yeelay cudurku wax kale ma aha ilaa waa risaalo iyo digniin laguu sheegaya inay geeridaadu soo dhowdahay. Ka meeqa ayaa qandho qabatay oo kow naftu ka baxday. Inaad xanuunsato waa risaalo lagu leeyahay war geeridaadu way soo dhowdahay. Yaa diyaaru ah? Man mina ayuha almuslimuun qalbigiisu yuu ku wen yahay geeri? Ma garan karnaa geeridu wakhti ay kugu imaan doonto? Qur'aanka ka jawaabay, dhegayso. Shan cidaan alla ahayn ma ogo subxaanahu wa tacaala. Shan arrimood way ka badan tahay, laakiin inta meel lagu sheegay. Wamaa tadri maxaa ka mid a? Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafi meelay ku dhiman Allah subxaanahu wa tacaala baa garan kara, cid kaloo garan karta lama arko. Nafsun biayi ardin tamuut, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Qalbigeenna intee in la eg baa cabsi ku jirta inaannu Rabbi la kulmayno? Caaisha waxay warinaysaa radia allahu tacaala canha wa ardaaha oo nabiga ka maqashay sala allahu calayh wasalam: man axabba liqaa'a Allah axabba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Qofka jeclaada la kulanka Rabbi, Allahna wuu jeclaadaa la kulankiisa. Qofka nacase inuu Rabbi la kulmo, Allana waa nacaa qofka inuu la kulmo. Tafsiirka xadiidka waa maxay? Tafsiirka xadiidkaasi macnihiisu waxaa weeye, ayuha alikhwa, goorta ay qofku geeridu ku soo xaadirto, indhuhu naftay raacaan. Wuu u yaqaanaa qof kasta oo qof dhimanaya dul taagnaa ama dul istaagay, goorta qofku ay naftu ka baxayso indhaha kor buu taagaa. Sababtu waa maxay? Indhuhu nafti bay raacayaan. Markaasaa naftu waxay arkaysaa wixii loo diyaariyey, hadday tahay mu'mina mutiica lilaahi wa lirasuulihi, haddii ay tahay mid Allihii rasuulkiisa ka amar qaadan jirtay oo Ilaahay mansilo iyo darajo iyo manaasil iyo janno Ilaahay u diyaariyey, malaa'igtii wuxuu arkayaa xuurulciintii, bal wuxuu arkayaa jannadii oo loo diyaariyey, xuurulciintii oo leh: waan ku sugaynay, waa daahsan tahay, waan ku sugayno, waa daahsan tahay, noo soo dhaqso. Markaasuu wuxuu jeclaadaa inuu la kulmo Rabbigii. Qofkaasna Rabbigii waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu dhahaa: Rabbiyow idedeji, Rabbiyow idedeji, Rabbiyow durba nafta iga qaad. Midhihii wuxuu guranayaa, midhihii adduunyada uu ku shaqaystay buu xagga ku guranayaa. Oo waa maxay midhaha? Salaatuleylkii, khushuuci salaada, Sadaqadii iyo masaakin caawintii, qalbigii saliimka ah ee caafimaadka qabay, tawxiidkii iyo ikhlaaskii, xubbigii iyo jacaylkii Rabbi iyo rasuul u jeclaa, gargaaridda uu diinta u hiilinaya u gargaarayay, iyo maalintii dambe diyaargarowgu u diyaargaroobayay oo geeri xusuusashada intaa midhaheeduu maalintaa guranayaa. Markaasuu leeyahay rabbiyow idedeji, rabbiyow idedeji, rabbiyow idedeji. Haadaa macnaa xadiidka waa maxay? Man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah. Cagsiguna waa maxay? Mar alla markuu indhaha taago ayuu arkayaa wixii loo diyaariyey oo cadaaba oo qurmuuna oo mugdi ah, acmaashii sayi'ada ahayd ee adduunyada markuu joogay uu ku shaqaysanhayey ayuu xagga ku arkay, nasiibkuma leh. Markaasuu indhaha dib u soo laabaya. Walidaalika baa culimmadu waxay dhahaan min calaamaati xusni alkhaatima waxaa ka mid ah qofku markuu indhaha kor u taago inuu jeclaysto inuu kor u hayo, kor u hayo, kor u hayo ilaa uu soo laabo haddana uu taago. Wa min waxaa ka mid ah calaamad suu'u lkhaatima, nacuudu billaah subxaanahu wa tacaala min suu'i alkhaatima, waxaa ka mid ah qofku intuu indhaha kor u taago inuu durba soo laabo, intuu indhaha kor u taago inuu durba soo laabo, ka'annamaa inuu fiirin la'yahay waxa loo diyaariyey. Markaasuu dhaha rabbiyow nafta ha iga qaadin, rabbiyow nafta ha iga qaadin, waayo xanuunkan hadda haya oo naftu ay ka baxayso ayaa ka qiimo badan ama agtiisa looga kalgacayl badan yahay waxa sugaya. Macnaha xadiidka waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah, qofka noocaasana Ilaahay ma jeclo subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal aan geeri xusuusan, geeridu bakta bay imaanaysaa. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan ya'tiika bilarsaaqi min xaysu laa tadri fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri waman danna ana alrisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shay'an maca annisri tazuulu can addunya fainaka laa tadri ida janna calayka alleyl hal taciishu ila alfajri wakam min saxiixin maata min gayri cilatin wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafuura.
استغفر الله.
Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. Xuquuq baana lagu leeyahay أيها المسلمون. Haddii aan nahay magaaladan, xuquuqda uu meydka nagu leeyahay inaanu diyaarinno, inaanu dhaqno, inaanu aasno, inaanu ku tukanno, inaanu u ducayno. Xuquuqda waa fardulkifaa'i, cid hadday la timaado cidda kale way ka dhacaysaa, laakiin waxaa ku dhaafaya qiraataan, laba ajir oo buurta Uxud la eg baa ku dhaafaysa. Saas daraaddeed qof walbow ku talagal inaad ajirkaa shaqaysato meydka asageena dhex yaalla. Ilaahayna waxaan ka baryi subxaana wa tacaala cid kastaoo muslimiin ahoo dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, innagana markay teeni timaado Ilaahay inuu towbadda inuu nagu dilo. Maxaa yeelay Nabigu sal ly slam wuxuu yihi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, qofka markuu dhimanayo kelimada u dambaysaa erey lafdiga uu noqdo dakhala aljanna. Riwaa kale muuqinan min qalbihi, asagoo qalbigiisa ka yaqiinsan oo ka aaminsan. Riwaayo kale khaalisan min qalbihi, asagoo kelimadan macnaha ay keenaysa garanaya oo qalbigiisa shirk iyo wax lamida aan ku jirin, dakhala aljanna cinda ahli sunna waljamaaca. Dakhala aljanna waxay ka wadaan naarta kuma waarayo, naarta kuma waarayo hadduu ahlu macaasi ahaa. Hadduu Alla u dhaafo alxamdu lilah, waa bifadlihi wa biraxmatihi wa bikaramihi. Hadduuse damco Ilaahay inuu ciqaabo bicadlihi, waxaa weeya subxaana wa tacaala ku waari mahaya naarta. Kelimada fadliga iyo qiimaha ay leedahay daraaddeed kuma waarayo. Hada huwa muctaqadu ahli sunnati waljamaaca. Ayuha alikhwa, kelimada labaad oo markaan weysaysanay dhegta laygu sheegay waa arrimo soo noqnoqday oo magaaladeenna ka jira xagga dhallinyarada. Dhallinyaradeennu maanta waxay marayaan xaalad aada khatar u ah bay ku jiraan. Dhallinyarada muslimiinta cumuuman Dhallinyarada ku nool reer galbeedka khusuusan, waa idiin sheegay maalin dhaweyd waxaan tegey waddanka Canada, magaalada Toronto, 12 maalmood saddex wiil baan ku tukanay. Bal iska daaye magaalada la yidhahdo Edmonton ama Edmonton, muddo 2 bilood gudaheeda ama 3 bilood gudahoodaba waxaa lagu dilay dhowr iyo 20 wiil oo Soomaali ah. Hadday dhallinyaradeennu qaybo xabsiga ka buuxaan oy ku jiraan, inta soo hadhayna ay xaafadaha isku xabadaynayaan, maxaa ummadda mustaqbala oo u soo socda? Marka waxaan leeyahay, ayuha alcuqalaa wa ayuha almuslixuun wa ayuha adducaat wa ayuha almashaayikh, maanta waxaa dusha naga saaran waajib weyn inaannu gacanta isqabsanno. Sidaan muxaadaradii hore ku sheegnay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Khudbadii hore aan ku sheegnay inaannu u kacno ummaddaas aanu inqaadin lahayn. Hadhihin anigu wiilkayga waa ii fiican yahay, maxaa yeelay wiilka deriskaaga ah. Hadhihin aniga wiilkayga waxaa kuma jira, hadhihin. Alinsaanu ibnu bii'a, insaanku ilmaha meeshuu joogo iyo dadka la joogo unbuu ta'fiirinayaa. Arrimahan waa in wax laga qabto oo shir degdega oo Ilaahay dartii ah oo inqaadin dhallinyarada ah oo daacad ku dhisan waa in layskugu imaadaa. Haddaan maanta kuwan qaban weyno, kuwa soo socdee ka yaryar ayaguna waddadoodii bay mari doonaan. Xaqiiqo jirta wey. Dhallinyarada waxaan leeyahay multasimiinta ah ee masaajidada ku tukata ee salaadahooda ilaashada, war dhallinyaroy, waajibba idinka saaran dhallinyarada idinla da'da ah ee aada luqadooda garanaysaan, ee say u fikirayaan aad garanaysaan, oo mentalitigooda aad garanaysaan. Waajib gooni ah baa idinka saaran qof walbow qofka kale, qofka kuu dhow iyo qofka dariskaaga iyo saaxiibka inaad soo qabato. Waalidka waxaan leeyahay, yaan xumaanta laysku fiirsanin oo ninka la arko inuu khaldan yahay ilmihiisa ha loo tago, la yidhahdo qaba wiilkaaga, qaba wiilkaaga adaa dhalay in la dhaho. Taasay maslaxadu ku jirtaa. Laakiin la yidhahdo may lalama hadli karo, lalama hadli karo, lama taaban karo, fasahaadu baa ka dhalanaya, fasahaadkuna waa lagu sii badanayaa. Arrintaa wayna xanuujinaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Maanta caalamulislaami meeshay ka marayaan waa meel laga xanuunsado. Sujuun criminal intaasay dhallinyarada u dhexeeyaan. Mas-uuliyaddaana waxay ku dhacaysaa dadka keenay horta, dadka ku dhalay horta, dadka ku barbaariyey, dadkaasay mas-uuliyaddu ku dhacaysaa. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil xafidahullah erey uu yidhi waan jeclahay baan mar walba sheegaa, waan ku celinayaa, intaasoo sano ka hor baxay. Wuxuu yidhi, war guryaha aada Soomaaliya ka dhisanaysaan ee ariga lagu xaraynayo ama hoobiyuhu uu duminayo intaad iska daysaan, war waxaad dhaqaala haysataan carruurtiina geliya, carruurta ayagaa guryo dhisan doona buui. Adigaba aabbaha muxuu kaaga tegey? So aduun guryo maada dhisanin? Haa, guryaha asagaa dhisan doona asna, laakiin asaga dhis, asaga markaad dhisto asagaa guri dhisan doona. Kelimada macnaheedu waa maxay? War waxaan xoolo haysanno iyo waxaan caqli haysanno oo Allana siiyey iyo waxaan awood leenahay waa inaan iskugu geyno kuwan yaryarka ammaanta oo masaajida loo galo oo meelo loo diyaariyo oo dad ayaga raaca sida xoolihii raaca oo mushaar lagu siiyo waa in la sameeyaa. Haddii kale soomaa annagoo gacmaha gediyaynaanu ka baxaynaa. Ninbaa hadda ka hor la weydiiyo, layidhi dadka Yurub jooga ka waran? Ninka weyn ee Yurub jooga asagoo gablana buu soo noqon doonaa buui. Akhiiran asagoo gablana oo aan waxba gacmaha ku haynin buu soo noqon doonaa buui, ilaa man raxima rabbii. Haddaan doonayna carruurteena inay noogu duceeyaan qabriga, haddaan doonayna inay adduunyada lafteedana farax geliyaan, waan hubaa Waalidiin badan inay murug u dhiman doonaan, oy walbahaar u dhiman doonaan, oo dhiikar ku dhici doono, oo sonkortu ku kici doonto, waan huba haddii aan sidan wax iska bedelin. Marka ilmaha dhashay baa dhiikar kugu ridi oo sonkorta kugu kicini, aakharana aan waxba kuu taraynin oo kuusan ducaynaynin. Soo khasaaratay ma? Soo laba khasaaro ma? Waa khasaara dunyawiya, waa khasaara ukhrawiya. Laakiin waxaad haysatoo dhan maanta haddaad asaga geyso oo ummad isku duuba la noqdo, oo qofka xunna la yidhaahdo kaale adiga, oo aan lagaga harin meeshuu galaba, waxaan rajaynayaa Allah subxaana wa tacaala juhdigaa la bixiyey Ilahay inuu nagu barakeeyo. Qaala jala wacala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Inta ayaan ku daynaa maanta khudbadeenna. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dadka dhintay Ilaahay inuu u naxariisto. Allahuma akfir lixayina wamayitina, allahuma akfir lixayina wamayitina wasagiirina wakabiirina waunhaana washaahidina wagaa'ibina. Allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, wman twafaytahu mina fatwafahi cala aliimaan. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Aqim asalaata yarxamuka Allah.